Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii gobollada waqooyiga Soomaaliya ee u dhexeeyey dadka deegaanka ee gobollada degan iyo jamhadda fallaagada nabaddiidka SNM ee Muuse hogaamiye. Wararkii ugu dambeey aan idinka haynaa. Ramadaan kariim, soo dhawow. Fideogana laagtii sheerta noo sii taabaha naga baqaylin. Waa karno sheega arrimaha Soomaaliya. Mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, wixii markaas jiro waaqic ahoo ummadda dhex yaalaan usoo gudbiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan horta uga baryaynaa, waa bil Ramadaane, in ummaddaas uu Ilaahay kala qaboojiyo oo dhiiggooda Ilaahay kala badbaadiyo oo nabad dhex dhigo, oo wixii dulmi wado oo dadkaas Soomaali ah isku dilayo, dhiiggooda isku bannaynayo, ayaga keligood Alla qabto. Inta kale ee dhibanayaala ama dhib ku dhacay ama wax si uga soo gaareen ama waxba galabsan ama laysku diroo haayana, Ilaahayna nabad dhex dhigo, wixii dhiban Ilaahay u dhib yareeyo. Intaas horta waa inta duco. Dadku nugu leeyihin waa dad walaala, shaydaan iyo dad shaydaanka u shaqeeya ka dhex adeegta waa macaash iyo danahooda ka arka. Sida aa wada ogtihiin, shalay Maraykanku wuxuu soo saaray war kaasoo ah Muuse inaan looga baahnayn inuu isku diro dadka Soomaaliyeed, laakiin looga baahan yahay inuu doorasho qabto, ciidamadiisana uu kala baxo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa siduu Maraykanku warku u dhigay. Muuse oo 30kii sanoo hore ee tuugsiga ay ka soo xidhantay, xalay wuxuu soo qaaday weerar si loo helo 30ka sanoo soo socoto lafo lagu tuugsado, meeshana laga tago ayadoo mayd la sito, si loo helo qaxootinimo iyo garaawshiyo looga helo beesha caalamka 30ka sanoo kaloo soo socoto. Waad ogtihiin, ayagu war la qabaa xiise ma laho. Waxay heleen xildhibaan iyo istaafkiisii waddada ka dhumay oo habaaw ah aa dhinacoodii galay qabsadeen maantay, waad aragteen. Laakiin dadkan xaqudarirka ah oo dumarkoodii iyo carruurtoodii hurdo oo saxuuranayo hoobiyaha lagu dhuftay, dhimasho iyo dhaawac iyo maxbuus kama naxaan. Haddii taliyaha ciidanka ugu sarreeya Dhulmaanta la dilo, oo garaadka la dilo, oo nabadoonka la dilo, oo ugaaska la dilo, xataa dib dad u laabanaa maaha, sababtoo ah waa dad maatadoodii hoobiye lala dhaco ayagoo hurdo. Dam dam, gurigaas cid badanaa degan, dam, odaga gurigaas degan ciyaal badanoo dhalay, hoobiye dam, dagaal cadowtinima meesha ka socda. Markee xildhibaan Puntland oo la qabtaad sheegaye, madaxa ugu sarreeya xataa oo Soolii Sanaga ACC hadduu dhinto, cid dagaal joojinayso, maxbuus waaba qof weli noole iyo qof gadaal usoo laabanaysaa ma jirto. Dadkan xaqay ku taagan yihiin. Waxaa loogu yimid guryahooda iyo xaafadahooda iyo degaankooda. Maalin walba waxaa naloo soo sawiraa guri doc ka duleelo ama jiingadu fiiqantoo hoobiye lagu dhufto, lagu soo duulay. Marka waa Muuse. Anuu kama hadloohaya shacabka degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo dadkaas kama hadloohayo. Waxaan ka hadloohaya waa fallaagada SNM ee Muuse hogaamiyo oo ka dhex arkay danahooda qaaska in bisha Ramadaan dadka laysku dilo. Marka sida wararkii ugu dambeeya hadda igu soo gaaraan, waxaa la sheegay in Gooja Caddaba layskula juro, dalaq laysku yahay. Xalay ayagoo soo socda meel dhaxa looga hortegay, jilbaha loo aasay. Ninkaanay horey gadaal u wadaan oo mataqaanay qofaanan dagaal aqoon oon weligiis guulaysan, hal maalin hadduu qof kaa dilo ama oo hal qof kaa qabto, waxay uga dhigan tahay asaga ina jannadii inta lasoo qaaday adduunka loo keenay. Baq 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 baq. War maalin kastaa hub laydinka qabtaa. Hadda kaara lahaaya oo beeba lahaaya oo dhashiika lahaaya oo dagaalkii hore aa suug iyo TD7 iyo maxaabiis laydinka soo bandhigaya. Hal nin oo dhumay oo asoo ciidankiisa dagaalamaya saad u siday dhinacii kale iska galay, asoo socda nin iska galay, waa dhumay, jid ka dhumay. Waa la dhumaa markuu dagaal socday, xabad socoto, marmar waa la dhumaa, waad ogtihiin mogta. Jidkaad ka qaldame ama ciidan kalaad ciidankaada u malayne. Maanta waxa waaye maxbuusaan qabanay, maxbuusaan qabanay, maxbuusaan qabanay. Waxa laydinka haayo iyo waxa laydinka dilay iyo waxa laydinka gubaa horta taas ka badan. SSC oo haqudirar oo degaanoo naftoodii maalkooda difaacanayo, guryahooda iyo maatadooda loogu yimidne, maxbuus laga qabtay iyo qof laga dilo waxba uma dhimayso. Xalay meeqaa u dhalatay? Meeqa canuga xalay ciddaas u dhalatay hadda qabiilkaas? Xalay meeqa canugay dhaleen? Hadda nin iyo istaafkiisoo labaha laga haya. Meeqa xalay dhalatay? Marka aduu soo tiri, waxaa laga yaabaaba half million canugoo xalay dhalatay inay maantay ay jiifaan, ay bedbed yihiin 15 sano kadib dagaalkiisi ay soo galaan hadduu dagaalku sii socdo. Marka waxaan idin dhihi lahaa, dadka deegaanka oo xaqaad ku taagan tihiin, ummadda Soomaaliyeed adila jirto, ilaahun xaq moogeyna idilan jiro. Dad xaafadahooda ayagoo hurdo loogu yimidaad tihiin, isdifaaca, gibar iyo idinka harin. Jamaadda SNM soo hartay shalayaa lala hadloo baxa la yidhi. Marka waxay dagaalka u soo qaadeen waxay tahay.
Meyd iyo dhaawac iyo lafa lagu tuugsado in meesha laga qaatoon eber looga bixina ka tahay tabaro ma jirto. Saldhigyada Hargeysa iyo maanta haddaad tagtay Burco, saldhigyada halaal askariya looga soo tagay, wax ciidanoo u haray ma jirto. Intaan maantay Gooja Cadda ku hareeraysan oo ku jirto oo gudaha lagula jiro oo laga yaabo saacadaha soo socda ilaa caawa in lasoo afjaro, lasoo bandhigo, waxaan ahaynoo Muuse u haray ma jirto. Qorshihiisii inuu qabiiladii isku daro, isku diro oo Isaaq keeno oo Daaroodii Isaaq laysku darana wuu shaqay waayey. Dadku waa ka aqli badan yihiin asaga iyo maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha ahoo SNM oo jamhadda ah bes waaye. Taasna haddaa lasoo afjaraa. Marka weli dagaalku ma dhammaa, waa socdaa, gebagaba maaha. Gooja Caddaa lagula jiraa nimanka, waa la sikiyey meelahay ku jireen iyo meelihii xalay intay soo degeen ay ninkan jidka marayay soo bandhigaan ka qabteen iyo waa laga bixiyey kaarihii iyo beebihii. Anaa indhahayga ku soo arkay. Waxaa kaloo la sheegaya taliya qayb dhanoo lahaayo, waa lay sheegoo la yidhahdo Nuux Bay, waxaas la yidhaahdo waa lahaayaa asne. Marka SSC guulihii gobonnimo, Muuse iyo SNMtiisa iyo jamhaddiisa iyo nabaddiidkiisa iyo argagixisadiisa waaba jabeenba. Gooja Cadday sii cararo haya, waa lasii bacsado haya. Wararka ugu dambeeya marka meeshii laysla gaara, haddii Burco laysla tagay, haddii Hargeysa laysla tago, saacadaha dambe insha Allahu aan soo tibi doonaa. Marka SSC maanta waxay gaareen guul runtii la taaba karo. Waa dad calanka Soomaaliya jeceloo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo mudan in looga mahad celiyo kala go'ii Soomaaliya siday uga dhiidhiyeenoo maanta yaa irirahee, yaa irirahee, yaa irirahee laga siiyo Daahir Calis oo naf laga soo raadiyey. Marka SSC waa guulaysteen, wuxuuda dabkay ka cad yihiin keliya marka laga reeba nin ka dhumay iyo istaafkiisoo laga qabsaday. Gooja Cadday gudaha ugu jiraan hadda, xabaddu kasii dhaco haysaa, wixii huban waa layska qaniimaystoo haya. Dadkaasu marka xaquudirar gurigooda jooga waay.